Abuukar Aadan Booscato, soo dhowow saaxiib. Waxaan rabaa inaan kaaga mahad celiyo maanta aqbalaadda naga aqbashay inaad noo timaadid BBC da, nagala qayb qaadatid tabinta tooska Manchester City iyo cayaartii Bournemouth dhex maraysay, taasoo City 3-1 ay ku adkaatay. Booscatana waxaan la soconnaa in uu wadankan London, magaalada London oo booqasho ku yimid, kuna nool yahay wadanka Sweden, ounan ahay dadkii ugu horreeyey ee cayaaro ku qabto wadanka Sweden. Waa la soconnaa oo ahay dadkii ugu firfircoonay oo meeshaas cayaaro ka qabtay. Waxaan ku leeyahay Abuukar, soo dhowow saaxiib. Bal sidee u aragtaa maanta cayaartii dhex martay Bournemouth iyo
Inta cayaartaas bilaaban Daysan, waxaa kaaga mahad celinaa sida sharafta leh ay igu soo dhaweysay BBC da oo mataqaanaa maanta kula daadihiyay cayaarihii, maadaama nin aad tahay sports oo legend ah oo ku faraxsanahay. Marka intaas kaga gudbo, cayaar aad u kulul ayaa dhacday. Mu isdhehayn aniga Manchester City ayaa 3-1 ku badanaysa. Runtii cayaarta markay bilaabanaysa maxaa dhaha Bournemouth ayaantan waxaa waa formalkeeda aad u fiicnaay. Waa tii mataqa ayagaa ugu horreeyay marka Arsenal ku xigay. Markii la arko City mar 3-1, ninka Haaland dhahana waa halis hadduu maaragtay gool yar ka hela disho otaha waa u dhalinaa.
Ma runtii saa u sheegtay waaye, Bournemouth kaalinta 18 ay joogtay oo kooxda ku dhow Arsenal ayagay ahayd. Liverpool iyo ayagana wixii dhex mara waa ognaa, 4-2 in lay kusoo kala tageen. Bournemouth hal mar keliya ayaa la Premier League dhan laga adkaaday. Wax yaab kalena waxay tahay oo Bournemouth cayaartooy badan oo difaaca laga gaday, welina maanta inkastoo laga adkaaday haddana kubad haysashada ayagaa ficnaa, 50% ayagaa kubadda haystay, inkastoo gooltoogashada laga ficnaay. Sida kalena haddaan fiiriyo, cabsi maysan ku hayn City markii laga reebo goolkii koonada ahay oo sida qaladka Donnarumma uga dhashay markii laga reebo. Marka sidee u aragtaa weerarka oo City ay la timid?
Runtii cayaarta markii u horeysa cayaar City weerar ay la imida ma jirto, counter attack ay goolish ku dhaliyeen. City waxaa u maleysaa mataqaanaa is counter attack inay ku dheelaan ay kala cabsanayeen. Markii ay counter attack ku dhaliyeen goolishkii labaad markay dhaliyeen, pressure ay saareen. Markii goolka dhalisay City, Bournemouth waa tay bareejays isla markiiba. Hadda City waa labeysay. Wallahi cayaarta markii aniga waxaa isdhahay cayaarta waxay ku dhimanaysaa 2-2 mise 1-1 markii, laakiin awooddii City ee la soo baxday iyo taagteega iyo bedelka iyo yarkan Faransiiska oo City midfielder ah.
Cherki.
Cherki oo banooniga maaragtay oo baaska u dhigay Haaland, waa aragtay baas uu sallaxay dhexda, waxaa u malaysaa mataqaanaa asiga dham inuu magnet ku socday.
Laakiin yarkaasaa soo hadal qaaday Cherki. Horta maanta geesuu ka dheelayay, geeska kalena Doku waa joogay, laakiin waxa maanta aan ku arkay City waxay ahayd in geesihi ay ku dhegi jireen. City waxay samayn jirtay, way ballaari jirtay cayaarta, oo nimanka geesaha ka dheelo waxaa lagu amri jiray inay ku dhagaan calaamadda kor ay ballaariyaan oo nimanka dhexda ka dheela ay dhul u furaan. Laakiin waxaan arkayna Cherki iyo Doku inay gudaha soo galayeen, labadii garabna ay ka soconayeen, labadii difaac, wiilkii O'Reilly waatuu goolka saddexaad dhaliyey iyo cayaaryahankii kale oo laftigiisa Matheus Nunes. Inkastoo Nunes dhaqdhaqaaqiisa maanta uusan badnayn, sababtoo Semenyo ayaa kor saarnaa, Semenyona aad u dheereeyaa, kaasuu iska ilaalinaya oo soo bixitaankiisa ma badnayn.
Disan waxaa isleeyahay aniga City pressurkii hore ma lahan ay kooxaha ku heji jirta afka hore. Markii afka hore ku heji jirta kooxaha awal pressure ay saari jirta afka, awooddii ma lahan City. Hadda waa aragtaa maaragtay markii afka hore kusoo waxaa arkaysa City oo gadaal usoo noqonayso, difaac galayso. Maxaa isleedahay pressurekan maxaa City intuu kaga baaba'ay?
Ma horta runtaa waaye, City waxaan la soconnaa afka hore intay ku qabato ee kooxda u diiday inay kubad soo wada ay ka goysay ka dhali jirtay. Laakiin hadda waxay ogaatay saddex maraa laga badiyey, dhibaatooyina u timid. Citydii horena maaha oo raggii shaxdaas wada meesha waa ka tageen. Hadda marka waxaan arkayna maanta markii kubadda ay dhumiyaan inay soo cararaan, hafkooda yimaadeen, ay gadaal isku aruursadaan, ay kubadda markay helaan kadib ay shaqo geliyaan. Taas ayuu Pep Guardiola ku taasna runtii waa taxadir oo kooxaha Premier League dhan saasay maanta u wareegsadeen, u bateen. Runtiina waxaan qabaa City in Bournemouth aysan awoodin inay iskugu ballaariso garoonka ay afka hore ku qabato, sababtoo ciyaaryahano ninka nambarka 7aad watay oo Brooks oo ku dheelaya lugta bidixda aad iyo aad u fiicnaa oo dhexda ka dheelaya, Semedo, Tavernier. Marka ciyaartoy fiican oo khatara oo waxay haysteen dhibaato u geysan karo, inkastoo Bournemouth ani ahaan aan isleeyahay wax dhibaataa weyn ay maanta geysatay
Markii kambi dambe markii la kimid City wax dhib ama haynbo Bournemouth wax oo halis ay goolkaas asiga ma isdhehin maaragtay. Waxaa waaye difaaceeda si fiican u raacaysay, dhexday ku haysay banooniga dhan wuxuu isku dhexda u badnaay. Marka ma isdhehin si mataqaan Bournemouth maxaa halis ay maaragtay City ku tahay, ma isdhehin si deganaansha u dheelayn. Marka bal waa arkaynaa horyaalka soo kusii socon doona.
City Laftigeeda cabsiyaa ku jirtayo Waxaa kusoo socoto Dortmund oo Champions League Arbacada ay la dheeleyso.
Iyo Liverpool.
Liverpoolna kusoo socotaa. Marka cayaartaas Liverpool, hadda Liverpool soo hadqaad, haddaan Liverpool u dhaqaaqno, xalay Liverpool way badisay oo waxay ka badisay Villay ka badisay, inkastoo goolkii koowaad oo Saalax dhaliyay goolhayaha Martinez oo qalad ka lahay kubad oo isdhahay saaxiibadiis u dhiib difaaca ayaa dhexda uu ka hela Saalax, si fududoon u dhaliyey. Ekitikena runtii wuxuu dhaliyay gool cajiib oo dhaliyay. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo, Ekitike markii lasoo gatay oo laga soo bixiyey 70-ka milyan, ma ahayd in la keeno Isak mase in layska dhaafay ahayd?
Inta ani ahaan waxaan aaminsanahay in Alexander Isak uu iska joogo Newcastle, sababtoo Isak markay soo gateen, Isak waa nin farsamo badan waay, waa gool dhaliya, wuu dhaqaaqa, wuu ordaa. Waxaa u malaysaa asi Alexander inay isku cayaar yihiin Isku cayaar yihiin labadooda.
Isku cayaar yihiin, ha.
Marka maaragtay si
Gool fiican oo madaxuu ka dhaliyay inkastoo laga diiday.
hadda Liverpool cayaartan Aston Villa cayaar koox liidata ma ahayn. 2-0 ay ku badeen. Haddayna Liverpool cayaartan maaragtay ay kusoo dhismato cayaarta labadooda, waxaa waaye Manchester City cayaarta soo socota iyo waxaa isdheera Liverpool. Labadaas miisaankooda la arki doonaa, bal ninkii maaragtay oo awoodda lahaa.
May, sidii hore camal uu kusoo naqday oo Gravenberch uu keenay Mac Allister, Szoboszlai number 10aad oo ka dhigay, Florian Wirtz uu iska fadhiisiyey, Saalax iyo Gakpona labada dhinac uu saartay. Ani marka waxaan kula qabaa in ayba soo gataan maba ahaynbo cayaaryahankan oo macnaha Alexander Isak, sababtoo Isak markii la keenay inuu dheelo rabaa, Ekitike inuu dheelo rabaa, Saalax inuu dheelo rabaa, Gakpo inuu dheelo rabaa, Florian Wirtz inuu dheelo rabaa, si u kala cayaarsiinaya marka adiga.
Isak. Runtii Alexander Isak Newcastle wuxuu ku king ka ahay, mataqaanaa halis u ahay, weerar culus u ahay. Hadda waxaa u malaysaa meesha challenge ay yimid.
Chiesa joogo Talyaani oo laftiisa aad u fiicnaa.
Meesha Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka ani waxaan qabaa taas in waxaan qabaa Liverpool ahaan macalinka inuu awooddaas lahay iyo maamulka inay lahayn ma kala ogi, laakiin ani ma qabo inay soo gadaan, ani ma qabin, sababtoo cayaaryahano badan oo weerar ayay keeneen. Waxay uga baahneed in ay keenaan cayaaryahano difaaca oo central waxa loo yaqaan defenderska oo Van Dijk ama Konate hadduu mid ka dhaawacmo qofkii booskaas u soo geli lahay inay soo gadaan meeshii ay ninkan ay ka keenayeen Isak. Marka Liverpool hadda 18 ay leedahay. City ay la cayaari doontaa Axadda nagu soo socota, Ilahay hadduu ka raali noqdo, Super Sunday. Ma is leedahay cayaartaas City gurigooda Liverpool uga adkaanaysaa?
Wallahi City guri City guri City la imaanaya.
Liverpool afar maraa Itixaada lagu dheelaya.
Itixaad lagu ciyaara. Wallahi Liverpool ciyaartaas waa ku adkaanaysaa, laakiin haddii City ciyaarta Liverpool ay ka adkaato, Liverpool rajadii koobkii rajo fiican ay galayso.
City laftigeeda adkaata rajaa soo gelaysa.
City Rajo fiican ay galayso. Marka waa arkeyna ciyaar aad u adag, waa deysan, ma saadaali karo.
Cayaartaas.
Ciyaartaas ciyaar la saadaali kara maahan, waa ciyaar labadooda mataqaanaa niyadda usoo dhismatay. Kanne Aston Villa ka adkaaday, kana hadda Bournemouth.
Wuxuu kasoo adkaaday Villa kasoo adkaaday.
Aston Villa mehno. Aston Villa. Marka waa adag tahay labada ciyaar.
Labadii kooxoo laga adkaadana, Bournemouth iyo Villana, ayagana waa isla dheelaya.
Wow, fantastic.
Yah, labadooduna waa isla dheelayan, labadaanna waa isla dheelayan. Marka ani waxaan qabaa Liverpool waxaan ogaa doonaa inay soo kabsatay in kale. Real Madrid iyo City hadday guul ka keento Liverpool, waxaan leeyahay waa soo kabsatay.
Kuwan Dortmund la ciyaara.
Dortmund ay Arbacada la dheelayaan, Liverpool la dheelayaan, ayagana hadday labada ka adkaadaan waxaan qabaa soo kabsatay. Inkastoo maanta Rodri daqiiqadii ugu dambeeyey la keenay, waxaan fili doonaa cayaarta oo Dortmund inuu haddana qayb dambe oo dheelsii doono, kadibna uu u gudbi doono.
Aad iyo aad, aad.
Inkastoo maanta cayaaryahankan Gonzales oo ka dheelaya dhexda inuu aad iyo aad u cayaaray.
Gonzales Fernando.
Nico Gonzales maanta waxaan qabaa si fiican u dheelay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Iyo wiilka yarka Phil Foden.
Phil Foden. Aad aad u dheelay Runtii aad iyo aad u fiicnaa, iyo shirki laftigiisa lacag yaraa laga soo bixiyay u dheelay, aad u fiican.
maanta.
Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa, saaxiib, barnaamijkaaga.